Aabo, gabar isku iskool ahayn hooyadaada la dili.
Ya, gabar isku iskool ee hooyadada la dili ah? Goormee la dili?
Xalay la dili, laakiin aabo, garsoornimo soo barta madhiino, kiis waa xali karaa.
Ha, wiilkay, waa xalin karaa haddaa caddeema helo.
Okay, si wax u dhaceen anaa kuu sheegay kiiskaa xali. Xalee dabeel iyo roob xooganaa socday, magaaladan korontada baa ka tagtay. Markaas kadib waa gurihii waxaa lagu arkay gabadh iskoolka dhiginaysa hooyadeed oo meyd ah. Gabadha iskoolka dhiginaysa hooyadeed waxay shaqaale, waxay u shaqaynaysa cid. Booliskii ayaa la wac. Markaas kadib boolis ayaa imaadeen. Markii booliskii imaadeen kadib waxay galeen howlgal. Booliska markaas waxay bilaabeen meesha hooyada ku dhimatay dadkii halkaas ku noolaa inay soo qabtaan. Waxaa la soo qabtay nin gurihii lahaa. Wuxuu dhahay markuu dilkaas dhacayay waxaan taagnaa daaqada, waxaan daawanaya ciyaalkaas ay u ciyaaraan. Ninka gurihii lehna xaaskiis waxay dhahday aad ayaan u daalinaa, qolka fadhiya ayaan telefishin ku fiirsanayay. Ninka cunto kariya ahaa asina wuxuu dhahay qolkii ayaan ku jiro, waan iska hurdaya, arrintaas waxba kama ogey. Kadib booliiska markuu hadalkooda dhegeystay wuxuu ogaaday dilaaga. Haddaba waxaa la iska rabaa dilaaga qofkuu yahay. Adi sheeg, maxaa u fikiraysaa? Ka jawaab hee.
Wiilkay, haddaa rug bushay aan garsoore ma ahayn, boonadana dad goojiri laaluush qaatale aaye. Waxaan ku jawaabi kariya, iga tag.
Ay dadkana fiirsanooyin, su-aashaas kasoo jawaab. Saddexdaas dilaaga yaabaa?